Socday wasiirka amniga Puntland ayaa lagu risaaseeyey magaalada Carmo. Sida faahfaahinta warkan uu noogu eegayay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya rasaas lagu furay gawaari uu la socday wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, xilli uu marayay degmada Carmo ee gobolka Bari. Wararka ayaa waxay sheegayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, gaar ahaan kuwa dhowaan gadood sameeyey, ay rasaaseeyeen gaadiidka watay wasiirka amniga Puntland, waxaana jira khasaare ka dhashay rasaaseyntaasi. Ciidamada rasaasiyey wasiirka amniga Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwii dhowaan Boosaaso sida xoogga ah ku gala, islamarkaana ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux. Odayaasha dhaqanka magaalada Carmo oo horkacayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa la sheegay in ay kala dhex galeen ciidamada waddada gale, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid caadi ah. Lama oga waxaa keenay isku dhaca ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland iyo ilaalada wasiirka amniga maamulkaasi, waxaana ciidamada ku sugan Carmo ay dhowaan la wareegeen magaalada Boosaaso, walow markii dambe waawaan looga saaray.